Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi ma jecli personal inaan kaan qof weyna ahay. I have a lot to lose. Inaan dad personal iyo noloshiisa ka hadla iyo familigiisa iyo daakhilgiisa aad baan u necbahay, laakiin Soomaaliya aad baan dadka u dulminaa. Kutiri katiri baan naqaanaa, she said, he said, macluumaad baan isku qaqasanaa, markaasaan dadka attack gareynaa. Oo marka waxaan mawduucan waxaan ka hadlaya Canadian boy Canada jooga, safe and sound weeyaan. Dadkii soo help gareeyay, thank you so much, oo isagoo safe ah Canada keenay. Waxaan ujeeda Abudijaano oo lagu dhegan yahay oo personal lifekiisa iyo caruurtiisa laga hadlayo. Soomaaliya waxaas iska dhaafa, please. Waxaas ma fiicno. Qofka haddaa fikir iyo wax isku dagaalsan tihiin, qofka la hadla, ka garqaata in oo
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Khayrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa welahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa maamo ka hadashay arrimaha Canadian boy. Bal maxay ka dhahday? Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu wareysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadweyne uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maamadan ayaa ka hadashay arrinta Canadian boy, ayadoona sheegtay dhibaatooyinka lagu hayo iyo waxyaabaha uu la kulmayo ay tahay waxyaabo laga soo shaqeeyey, ayna wanaagsan tahay in waxyaabahani ay dadka barnaamijkan wada ay iska dayeen. Bal markale waxaa rabaa inaad ila daawataan muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adiguse oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi ma jecli personal inaan kaan qof weyna ahay. I have a lot to lose. Inaan dad personal iyo noloshiisa ka hadla iyo familigiisa iyo daakhilgiisa aad baan u necbahay, laakiin Soomaaliya aad baan dadka u dulminaa. Kutiri katiri baan naqaanaa, she said, he said, macluumaad baan isku qaqasanaa, markaasaan dadka attack gareynaa. Oo marka waxaan mawduucan waxaan ka hadlaya Canadian boy Canada jooga, safe and sound weeyaan. Dadkii soo help gareeyay, thank you so much, oo isagoo safe ah Canada keenay. Waxaan ujeeda Abudijaano oo lagu dhegan yahay oo personal lifekiisa iyo caruurtiisa laga hadlayo. Soomaaliya waxaas iska dhaafa, please. Waxaas ma fiicno. Qofka haddaa fikir iyo wax isku dagaalsan tihiin, qofka la hadla, ka garqaata. In oo dadka character assassinationka isceeb waaye. Abudijaano aabo waaye Canadian ah oo reerkiis inuu soo baxa rabo. Canada dadka ma masaafurisa, anaa ka shaqeeyo, inaa isqarxiyo ma raba, laakiinse Canada qaanuun oo dadka lagu maxaa la dhaha masaafuriyo ma qabno. Yes, dad oo maxkamada ama ka baqaaya criminal charge oo wadanka ka baxa way jiraan, laakiinse Canada xataa haddaa qof disho, yacni qadaagaad soo dhamaysanaysa, waa lagu soo deynaya. Wax oo jinsida laiska qaadanaya iyo Canada horta ma jirto. Taas number one weeyaan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu muddo fara badan uu wadanka ka maqnaa. Baasaboorkeena waa 10 years weeyaan, way inuu kaa dhaca laga yaabaa. So cusboonaysiintiisa waa inaad Canada imaataa, go home lagu soo gooyaa, markaas lagu aad wadanka dhexdiisa ka cusboonaysiisaa. Marka dadka process wuu u socon karaa dhankaas oo meeshaas ka ah. Marka wiilkaasna Ilaahay safe uu Canada ku keenay. Say wallaahi gabadhayda qumayo, habaryar macaan, habaryar macaan, I love you so much. Waxaan ku dhihi lahaa wiilkaas yarka ah ka gambiso, isagaa soo dhibaatooday, traumada ku dhacday waa ogtahay, all these years iyo rafaadka uu soo maray, you can imagine only. Marka Soomaaliya hala kala xishoodo, hala kala gaabsado. Yani in life kasta lasoo furto oo dad laga hadlo, it's not right. Wallahi it's not right. Ilaahay xis malaa'iga garabkeena saaran, wallahi alcadiim. It's like I don't know. Abudujaana hadduu wax sameeyey waa lala hadli karaa. Qof oo ma ahan oo dhahayle lama hadli karo, laakiin in la dhaho maslaxa khaas buu leeyahay iyo aniga ilama ahan. Nawaaya naaska ma ogin, qeyb weeyaan, Ilaahay keliya og. Marka wallahi inaan isku dheeraanin afi aniga waa i taqaanin. Aniga personal lifeka dadka maba ka hadlabo iyo personal qadaaya diiniya le ka hadlaa iyo waxaas weligay maba ka hadlabo. Qof bani aadam iyo dagaaladan oo social media ka socdaan iyo shaqadeedaba ma ka hadlo dee.
I don't know, sharafteyda iyo ma jecli inaan shu-uunteyda si laysoo galsaan u jecleen, dadka shu-uuntoodana ma galo. That's such too Canadian of me. Canadianka dad waxaana lagu xantaa oo iska degan oo aan dhibaato iyo lahayn oo iska faraxsan oo mind their own business. So dadka kale oo Yurubiyaanka iyaga waa iska Ilaahay og, Soomaalida Yurub degan, laakiin anaga in North America uma badin. Hal hal waalan iyo waa iska qabnaa, laakiinse wallahi adduuna nala daba raaciya. Hadeertaan 9 o'clock shaqa fiiri, waxaa ka dhiman 9 minute ka dhiman, shaqaaba galaya hadda. Waxay ka dambeeya 9 to 5 aa shaqeeya, gurigaa ka shaqeynaya hadda. Marka waa idin baryayaa, wiilkan alxamdulilah wadanka wuu yimid, caruuraan leenahay kulligeena, kulligeena dad waaweyn oo sharaf labayna oo adult ah. High roadka in laga qaata sometimes aa fiican oo aanan la fuulgaraynin fire, aan la kala roonaado, because kulligood dadkaas oo dhan waxay iskugu yimaadeen wiilkan Canadian boy in la saacido. Hadafka dhan wiilkan in la safe gareeyo ahaa. Marka hadiiba wiilka wadanka uu safe ku imaaday, dee hadduu dhaho "Aniga help dambe uma baahna, idhaafa," uu dadka ka shakiyo, qalad maa ku jirto. Waa isoo help garaysa, thank you so much, just hadda iska kay dhaaf. Marka yaa sensitive la noqonin. Wiilka wadanka wuu imaaday, mas-uuliyadiina hadda ma idinka saarno, he safe, waqtiguu khatarta loo baqaayo ma joogo. Marka hala kala xishoodan, intaas la dhihi lahaa, messagekeyga intaas le waayo. Mana itahmeynaa ay qofna ma itahmeynaayo. Hala kala xishooday, muslimiina la wadanka. Wadankeena wuxuu u halaabay oo meeshaan laisku wada haysto personal dadka. Abudujaana naagtiisa iyo caruurtiisa, there's nothing, it's not your business. Kulligeen caruur baan leenahay, family aan leenahay, private life aan leenahay. Caruurtiisa iyo family, laa taziru waasiratun wisra ukhraa, shaqa ay kuleeyihiin ma jirto. In argumentiga la keenana is xaraam, Ilaahay laga cabsado. Aniga Abudujaana wuxuu sameeyey aniga hadda ma ujeeda, niyadiisana ma og, Ilaahay baa og niyada dadka. Aniga niyadeyda maa ogtahay? Maya. Wiilkaas wuu help gareeyey, naftiisa risk geliyey. He did what he had to do. Ani wiilkana hadduu isaga ku trust garay, way isla waxbay isla cuneen, ceesho milixay noqdeen. So hadduu isaga keliya uu ku trust garayna, uu dhaha "Aniga Abudujaan qof ahayn ma raba hadda," haloo dhaafatee, maxaa idinka idin dhibayo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qalad maa ku jirto. Waa isoo help garaysa, thank you so much, just hadda iska kay dhaaf. Marka yaa sensitive la noqonin. Wiilka wadanka wuu imaaday, mas-uuliyadiina hadda ma idinka saarno, he safe, waqtiguu khatarta loo baqaayo ma joogo. Marka hala kala xishoodan, intaas la dhihi lahaa, messagekeyga intaas le waayo. Mana itahmeynaa ay qofna ma itahmeynaayo. Hala kala xishooday, muslimiina la wadanka. Wadankeena wuxuu u halaabay oo meeshaan laisku wada haysto personal dadka. Abudujaana naagtiisa iyo caruurtiisa, there's nothing, it's not your business. Kulligeen caruur baan leenahay, family aan leenahay, private life aan leenahay. Caruurtiisa iyo family, laa taziru waasiratun wisra ukhraa, shaqa ay kuleeyihiin ma jirto. In argumentiga la keenana is xaraam, Ilaahay laga cabsado.
Lageysu saa ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa amaano Allah, nabaday.